Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xuutiyiinta oo si adag uga hadlay qorshaha ay damacsan yihiin iyo sababaha dib u dhigay jawaabta weerar ee ka dhanka ah Israa'iil. Waxaana uu ku sifeeyey taas inay tahay xeelad farsamo. Iiraan oo ku tilmaamtay dilkii Ismaaciil Haniya qalad istaraatiiji ah oo Israa'iil ay gashay, islamarkaasna ka qoomamayn doonto. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Israa'iil iyo Iiraan ayaynu idiin haynaa, iyadoo Maraykankuna goordhaweyto raxan diyaaradaha dagaalka uu soo gaarsiiyey Bariga Dhexe. Dagaalka Gaza caawa wuxuu galay habeenkii 308aad. Waxaa lagu soo warramayaa duqayn aan kala joogsi iyo kala soc lahayn Israa'iil inay ka wado Gaza. Waxaa ka mid ah goobaha la duqeeyey laba iskuul oo ay ku jireen dad barakacyaal ah. Ku dhowaad 20 qof ayaa ku dhintay. Erdogan iyo amiirka Qatar oo wadahadal ay ku yeesheen magaalada Ankara si adag u cambaareeyey qorshaha dagaal ee Israa'iil. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Ruushka oo isna dhaleeceeyey dhoolatus dhanka militariga ah oo Maraykanka iyo Jabaan ay ka samaynayaan xadka Ruushka iyo weliba Jabaan. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wararka degdeg ah ee soo dhaca iyo falaqayntii ayaan barnaamijkan caawa idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuuralcayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Hogaamiyaha Ansaarullah Cabdimalik Alxuuti ayaa sheegay in jawaabta ay bixinayaan ay tahay mid aan laga baaqsan karin, imaan doontana wixii ka dambeeyey markii Israa'iil duqeysay Xudayda. Waxa uu sheegay in taageerada loo fidinayo dhinacyada, gaar ahaan midda koonfurta Lubnaan ee ururka Xisbullah, Yeman, Xuutiyiinta iyo Ciraaq, in kulligood jawaabta ay bixinayaan aan laga baaqsan karin. Dib u dhaca ku yimid jawaabta waxa uu yahay ururada iska caabinta wada ee la xiriira dardargelinta ay Israa'iil ku samaysay gobolka waa sababo la xiriira xagga farsamada. Cadowga waa ogsoon yahay, buu yidhi, in aanan la joogin meeshii lagu noqon lahaa jawaabta, waxaana la wadaa abaabul dhinaca Israa'iil uu kormeerayo Maraykanka, iskaashin ay ka geysanayaan waddamada reer galbeedka. Waxa uu intaas ku daray Maraykanka iyo Yurub iyo dalalka Carabta ayaa ku dadaalaya in ay naga dhaadhiciyaan inaanan jawaab laga bixin waxa ay Israa'iil samaysay. Cadaadis kasta iyo hanjabaad kasta nagama dhaadhicin karto in aan ka noqonno go'aanka ah jawaabta aan u bixinayno cadowga Israa'iil. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay mas'uuliyadda ummadda muslimka ay tahay inay mowqif ka qaataan cadaalad darrada soo wajahday shacabka Falastiiniyiinta. Telefishinka Al Aqsa ee Falastiiniyiintu leeyihiin Ayaa sheegay in duqeyn xagga madaafiicda goobta ah ama artilleriga Israa'iil ay si waalan ugu wado bariga deegaano ka mida Daaral Balax ee bartamaha marinka Gaza, waxaana halkaa ku dhintay ugu yaraan 40 qof. Eedaha caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa waxa ay sheegeen in xaaladaasi ay ahayd xasuuq kale. Waxaa sidoo kale socda dagaal u dhexeeya dagaalyahanada Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, waxaana laga yaabaa inuu noqdo dagaal gobolka oo dhan ku baaha. Telefishinka Al Aqsa ayaa waxa uu ku daray duqeynta Israa'iil artillerigeeda ay la beegsanayaan bariga Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Waxay sidoo kale sheegeen in warbaahinta Falastiin in dagaal aada u kharaar uu dhex marayo dagaalyahanada Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, gaar ahaan deegaanka la yiraahdo Nazarim ee ku yaala koonfurta magaalada Gaza. Ururka Xisbullah ayaa u muuqda in uu dardar gelinayo weerarka laga yaabo inuu ku qaado Israa'iil, kaasoo noqonaya mid asaga uu madax bannaan yahay. Iiraan ayaa iyadana weerar qorsheynaysa, sida ilo ay u sheegeen warbaahinta mid ka mid a kuwa Maraykanka. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Israa'iil ayaa waxay dishay mas-uul sare oo ka tirsanaa dagaalyahanada Xisbullah, Fu'aad Shakuur. Mid ka mid a ilaha la hadlay warbaahinta ayaa sheegay Xisbullah in ay dardar gelinayso kana horeyso qorshaha Iiraan, lagana yaabo inay Israa'iil duqeyso dhowrka maalmood ee soo socda. Iiraan dhanka kale ayaa u muuqata inay weli ka shaqeynayso qorshayaasha ay uga jawaabayso dilka loo geystay Ismaaciil Haniya oo madax u ahaa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas ee lagu daylay magaalada Tahraan ee caasimaddu ah waddanka Iiraan, sida warbaahinta Maraykanka qaar ka mida loo sheegay. Israa'iil warbaahinteeda ayaa dhanka kale waxa ay sheegaysaa in gantaalada loo yaqaano fulkaanada ee koonfurta Lubnaan laga soo tuuray in lala beegsaday xerada militariga ee layihahda Branet ee ku taala galbeedka Galilei. Amiir Diwan ayaa sheegay in wadahadalada u dhexeeya Qatar iyo Turkiga oo ay kala matalayeen amiirka Qatar Sheekh Tamiim Alxamadi Alxamaad Athani iyo madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa ka wada xaajooday arrimaha gobolka iyo arrimaha caalamka, gaar ahaan xaaladda marinka Gaza. Madaxweynaha Turkiga ayaa dhinaciisa waxa uu xaqiijiyey in amiir Qatar iyo madaxweynaha in ay ka wada hadleen danaha labada dal iyo dagaalka Israa'iil ay ka wado marinka Gaza. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Norway ayaa u yeertay safiirkii Israa'iil ay ku lahayd waddanka Norway, waxaana loo sheegay in arrintaasi ay ka dhalatay in Israa'iil ay ku wargelisay safaaradda Norway ay ku leedahay Israa'iil in lagala noqday qunsuliyaddii Norway ay ku lahayd deegaanada Daanta Galbeed ee maamulka Falastiiniyiinta. Arrintaas ayaa waxaa lagu sheegay inay gees marsan tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Norway ayaa u yeertay wakiilkii u fadhiyey safaaradda Israa'iil magaalada Oslo, iyadoo ka cabanaysa go'aanka lagala noqday diblomaasiyiintii ka shaqaynayey xafiiska ay Norway ku leedahay Daanta Galbeed. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa intaasi ku dartay bayaan ay soo saartay tallaabooyinka Israa'iil qaadhay uu yahay mid xag jir ah, xadidayana qayb ahaan xukuumadda Israa'iil, iyo la qaadi doono tillaabooyin cawaaqib uu ka dhalanayo saacadaha soo socda. Israa'iil saacado ka hor ayaa Israa'iil waxay ku wargelisay safaaradda Norway in lagala noqday heerkii diblomaasiyadeed ee saraakiisha Norway ee ka shaqaynayey xaruntii ay ku lahaayeen Daanta Galbeed ee maamulka Falastiiniyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cali Bakri ayaa sheegay dilka siyaasadeed ee ka dhanka ah madaxii siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya inuu ahaa khalad istiraatiijiyadeed, taas oo ay ka dhalan doonto cawaaqib qiimo weyn ugu fadhiista Israa'iil. Israa'iil kama aysan hadlin dilka siyaasadeed ee ka dhanka ah ururka Xamaas, kaasoo ka qaybgelayay munaasabad lagu caleemisareeyey madaxweynaha waddanka Iiraan, halka Iiraan ay ballan qaaday inay tallaabo aargudashaa qaadayso kuna eedeysay waddanka Israa'iil. Arrintaasi ayaa gobolka Bariga Dhexe waxa ay gelisay xaalad feejignaan ah, lana filayo weerarka ay filayso inay Iiraan qaado. Wararka caalamka waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa aad ugu gudbisay cabasho weyn u gudbisay ka dhana dhoolatuska military ay Maraykanka iyo Jaban wadajir ugu qabteen deegaan ku dhow xuduudka Ruushka. Wasaaradda bayaan ay soo saartay ayaa lagu sheegay in fariintaasi cabashada ah loo gudbiyey safaaradda waddanka Jaban. Dhoolatus military ay sameeyeen July 28-keedii, 18-keedii ilaa 29-keedii, loona bixiyey Difaaca Bariga, ayaa waddanka Ruushka waxa uu ku tilmaamay inay tahay arrin aan la ogolaan karaynin oo faduul ah, waxaana dowladda Ruushka ay u aragtaa in ay khatar ku tahay tallaabooyinkaasi amniga qaranka ee Ruushka. Wasaaradda ayaa digniinta ay soo saartay ku sheegtay in dowladda Ruushka ay qaadi doonto tallaabooyin taa looga jawaabayo oo lagu xoojinayo awoodda difaaca iyo ilaalinta madax banaanida waddanka Ruushka. Sicirka gaaska ee waddamada Yurub ayaa aad kor ugu kacay sanadkan, kadib markii uu soo baxay warar la xiriira in ciidamada Ukraine ay gacanta ku dhigeen xarun gaaska ka soo baxa, dhuumaha gaaska ee kasoo baxa waddanka Ruushka ay mari jireen ee ku taala gudaha waddanka Ukraine. Goobtan oo la yiraahdo Sudasha ayaa ah qaybtii ugu dambeysay ee dhuumaha dhulka hoostiisa mara ee Yurub ay gaaska ka hesho ee soo dhex maray Ukraine, waxaana muuqata la wareegidiisaasi inay dhaliso khatar ah in Ruushka uu goosto gaaskii uu usoo gudbin jiray qaaradda Yurub.
Waa gartay, waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayay mahadsan yihiin oo aynu soo dhoweynaynaa. Falaqaynta iyo wararka degdega ah ayaynu u gudbaynaa goordhow, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad nagala socotaan barnaamijkii, waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxmed, aan ku bilowno hadalka Iiraan ka soo yeeray iyo Xuutiyiinta. Intuba hanjabaad bay muujinayaan. Warkeennii goordhawey ka baxay waxaa ku jiray sidoo kale Israa'iil kulamo aan loo kala kicin ay leeyihiin golaha amniga qaranka oo wasaaradda gaashaaniga kulanka ka socda, abaabul weyn uu jiro xalay oo dhan, Maraykanka iyo xulafadiisu ay ilaalinayaan hawada Israa'iil. Xeeladan uu ka hadlay Cabdimalik Alxuuti maxaa lagu tilmaami karaa ee ah dib u dhaceenna waa xeelad farsamo?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Lafagurayaasha arrimaha dagaalka ayaa waxay sheegayaan waddan haddii uu foojignaan galo, foojignaantaas uu gelayo saacadaha ugu horeeya iyo maalmaha ugu horeeya o dhan foojignaantaas xoog ayay leedahay.
Laakiin haddii feejignaantaasi waktigeeda u dheeraado, habac ayaa imaanaya. Habacaas marka uu yimaadana, haddii weerarkii la filayo uu yimaado, khasaaro weyn ayuu geysanaya. Waxaa laga yaabaa marka dhinaca Iiraaniyiinta iyo dhinaca ururada kale iska caabinta wada, sida Cabdimalik Alxuuti uu hadalku dhigayo, waa xeel dagaal weeye, way farsamaysanayaan si ay feejignaanta ugu daaliyaan ciidanka, hurdo la'aan ay ku ridaan iyo in ay yuururaan ilaalada inay ku yuururaan. Marka sida ka soo baxaysa waddanka Iiraan, mas-uuliyiintiisa kala duwan ay sheegayaan, waa ka go'an tahay inay tallaabo xanuun badan qaadayaan. Xuutiyiinta sidoo kale waa ka go'an tahay inay tallaabo qaadayaan. Xisbullah waa ka go'an tahay inay tallaabo qaadayaan. Wararkan la xiriira in tallaabooyinka ay qaadi doonto Xisbullah in uu ka soo horeyn doono Iiraan iyo dhinacyada kale oo warbaahinta Maraykanka qaar ka mida loo sheegay, siday tahay ayaan usoo gudbinay. Laakiin warka la xiriira dagaalka qolo walba dhankeeda ayaan macluumaad ka keenaynaa. Laakiin dhinaca hadda warka laga sugayo iyo howlgallada laga sugayo waa dhinacyada iska caabinta wada. Kulligood mabda ahaan waxaa ka go'an in aan loo dulqaadan karin Israa'iil waxa ay samaysay, ayna tahay in tallaabo xanuun badan laga qaado. Sida loo qaadi doono, qaabka loo qaadi doono, waktiga ay dhici doonto, waxaasoo dhan cid ogsoon lama arko aan ka ahayn ilaa ay khusayso. Tan kale, Xuutiyiinta waxaa laga yaabaa inay iskaashi iyo wada shaqayn laleeyihiin dhinacyo kale oo macluumaad iyo wax laisweydaarsanayo. Waad ogtahay, Xisbullah waxay tiri oo horey u shaacisay oo dhowr goor ay soo bandhigtay oo baraha bulshada laga heli karaa diyaaraddeeda aan duuliyaha lahayn ee Hudhud la yiraahdo ee Israa'iil ka qaylisay macluumaad badan inay soo ururiso. Waxaa laga yaabaa in macluumaadkaasi la wadaagayo iyo waxyaabo ka daran iyo meelaha ay tahay inay duqeeyaan, in qolo walba laga yaabo in jiho loo asteyn doono. Waxaa muuqata marka abaabul inuu socdo dhinaca Israa'iil iyo xulafadeedana, abaabul iyo feejignaan joogta ayay ku jiraan. Dhinaca Maraykanka, 48 saacadood ka hor nin khabiir ahaa oo arrimaha sirta Maraykanka xoogaal u ah kana shaqeyn jiray CIA da ayaa sheegay in ay wax salag leeyihiin agab badan oo military, sida hadalka loo dhigay, in gobolka lagu soo daldalayo, in la rabo in weerar la qaadaya, weerarka qaadi doona, xaggee lagu qaadi doona. Laakiin wararka kale, anga kale, jihada kale ee warkan ka cusub maanta waxa weeye in la isku dayey in Xuutiyiinta dalal Carbeed, kuwii reer galbeedka, ayagoo ila dhexdhexaadina soo maraya, in laga dhaadhiciyo Xuutiyiinta inay ka baaqsadaan falka weerarka ah ee la filayo. Waxaa muuqata marka in ay diideen mowqifkooda inay ku dhegan yihiin.
Waa garta, waa ku soconaynaa isla qodobkaas falaqayntiisa, laakiin iminka war baa soo dhacay. Taliyaha ciidanka Maraykanka la yiraahdo guutada shanaad ee bariga dhexe ka howlgasha ayaa waxa uu leeyahay awoodda military ee kooxda Xuutiyiinta ee Ansaarullah waxay ka xog badan tahay sidii ay ahayd 10 sano ka hor, waxaana uu leeyahay awooddooda aad bay u sarreysaa. Waaya, warkan waa cusub yahay, wuxuu kusoo kordha waynu arki doonaa. Maxamed, dhinaca kale aynu falaqaynta ku soconno. Sida muuqata, Israa'iil waxay ku jirtaa feejignaan aad u sarreysa, hurdala'aan iyo soo jeed iyo dhafar baa dilay iyo kulamo joogto ah. Waxaa la leeyahay waxyaalaha ka fekeraysa waxaa ka mid ah inay iyadu ay qaadaba weerar ka hortag ah. Israa'iil ma awoodaa taas?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Ra'yigaas waxaa qaba kooxaha xagjirka ah ee Israa'iil ee Netanyahu taageera, waxaana hindisaha soo jeediyey mid ka mid a dadka laga soo barakiciyey, mas-uuliyiinta dadka laga soo barakiciyey waqooyiga Israa'iil. Ma sii socon karta, ayuu leeyahay, dhufaysyada aan ku jirno iyo cabsidan joogtada ah. Waxaa loo baahan yahay in la qaado weerarka naxiso ah oo oga horumarid ah. Dadka yaqaana kutubta Yuhuudda ayaa waxay sheegaan Israa'iil haddii ay khatar dareemayso ama qof Israa'iili hadduu khatar dareemo, khatarta intay imaanayso ma sugo.
Waxaad moodaa marka haddii ay weerar gaadma ah qaadaan oo ay ku daraan tii hore oo meelka dhaca weyn loo tiriyey, waxaa muuqata in Israa'iil ay tegeyso iyadoo haddaba xaalkeeda unu fiicnayn, jiritaankeedana khatar ku jiro, in haddii ay Iiraan weerarto oo kale kasoo qaad ama Xisbullah ay weerarto, in dagaalka uu ballaarto oo dagaal dhaba noqdo. Khabiirada reer galbeedkana waxay qabaan reer galbeedka uma diyaarsana dagaal inay bariga dhex ku galaan. Wadamada Yurub dagaalka Ukraine ayaa wixii agab military ay hayeena ku beeleen. Warshadahooda militariga muddo badan ayuu gaabis ahaa. Hadda waxaa muuqata in haddii dagaal kale uu bilowdo, in awoodda ay qalab military kusoo saari karaan ama askar ku qoran karaan inay xadidan tahay. Dagaal haddii uu bilowdana waxa weeye si dhaqsa ayuu ku faafayaa. Waxayna tirinayaan haddii dagaal uu ka bilowdo bariga dhexe in laga yaabo inuu noqdo dagaalka saddexaad ee adduunka, gobolka bariga dhexena in juqraafi ahaan uu isbedelo oo dalal badan aad maanta taqaano ayna jiri doonin dagaal kadib.
Maxamed, dhinaca kale Israa'iil waxaa laleeyahay dagaalka Gaza aad bay u xoojisay duqaynta, iskuulladay duqaynaysaa, howlgal cusub iminka ka bilaabaysaa meesha deegaanka la yiraahdo Beyt Xanuun, Khan Yunis. Sidoo kale waxaa laleeyahay duqayn ba'an baa ku socota, iskuulladiiba burburinaysaa waxbarashada oo dadku ay gabaadka ka dhiganayeen. Ma la oran karaa Israa'iil iminka waxay ka faa'iidaysanaysaa inta arrinta lagu mashquulsan yahay Iiraan iyo xiisadda taagan in iyaduna ay waddo wax ay markii hore lagu canaaninayo, lagu cambaaraynayo ama tooshka lagu hayay?
Su-aashaas waa su-aal meelo badan taabanaysa. Israa'iil muddo badan ayay waxay waday la tacaamulka markay timaado Falastiiniyiinta arxandarro, shaqo la'aan inay ku rido, inay guryaha ku dumiso, inay xirto, inay dadka deegaanada ka masaafuriso. Dagaalka marinka Gaza wejigii Israa'iil iyo waxa ay qorsheynaysay iyo awooddii beenta ay sheeganaysay ayaa laga daba yimid. Hadda waxaan ay samaynayso waa cariiqsi weeye. Way barakicin weysay, calan cad waa qaadan waayeen dadka Gaza ku nool, waa eryan weyday. Waxay aragtay dadkan meeshii la rabay in ay Masar u qaxaan ama meelo kale u qaxaan ama ayada dhankeeda usoo qaxaan oo isdhiibaan, waa socon weyday. Dad badan bay guryaheeda kasoo ururisay, guryahooda kasoo ururisay oo xero ay ku ururisay oo ay silcisay oo fadeexo weyn ka noqotay Israa'iil. Oo la socotaa, daawadayaasheenana way arkeen. Israa'iil marka wax ay reebanaysa lama arko. Israa'iil dagaalkan bilowday ee duufaanta Aqsa waxa uu noqon doonaa dagaal Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ay ku kala haraan. Yaxya Sinwar, sida Cabdibaari Cadwaan oo ah nin suxufiya oo kasoo jeeda marinka Gaza uu hadalka u dhigay, doorashada in uu madax ka noqdo ururka Xamaas Yaxya Sinwar waxaa looga jawaabay dilka siyaasadeed ee loo geystay madaxii xafiiska iyo in aanan marnaba laga filin tanaasulaad Yaxya Sinwar. Cid cabsi gelin kartaa lama arko, waa nin military ah. Silac iyo saxariir Falastiiniyiinta ay dareemayaan wuu soo maray. Xabsiga dhibaatada ka jirta indhihiisa kusoo arkay, dhowr iyo 20 sano ayuu xirnaa. Waa nin afka Hibruga ku hadla, waa nin aanan u soo jeesan hanjabaadda lasoo marsiiyo ilaha dhexdhexaadinta wada. Waxaa muuqata marka Israa'iil inta ay bi'in kartay hore ayaa u beysay, wax u haray Falastiiniyiinta oo laga bi'inaya ma jiraan. Ilaha qaar waxay sheegayaan burburinta daaraha la burburiyey iyo dadka 40,000 la dilay marka la fiiriyo sida Cabdibaari Cadwaan uu u dhigay hadalka, khasaaraha ay Israa'iil gaarsiiyeen magaceedii, sharafteedii, militarigeedii, dhaqaalaheeda, wax la barbar dhigi kara maaha khasaaraha Falastiiniyiinta gaaray. Laakiin Israa'iil waxeeda waa qarsanaysaa.
Waa garta. Ugu dambeyntii Maxamed, 3 maalmood ka hor Ukraine waxay qaaday weerar lagu tilmaamay mid la yaab leh oo ay ku jiirtay difaacyo Ruushka ah gobolka Kursk, inkastoo la leeyahay iminka dib baa loo soo riixay, laakiin in ay ka gudubtay xadka ama magaalada xadka ku taalla ay weerarto.
Maxaa arrintan uga dhigan tahay Ruushka? Maxaase ilaa hadda laga yiri dagaalkan? Arrintaas maxayse dagaal ka bedeli kartaa?
Wax badan dagaalka ma bedeli karto. Waxa weeye xirfad dagaal weeye, xeel dagaal weeye, sida ay Ruushka hadalka u dhigayaan. Waad ogeyd 48 saacadood ka hor inaan ka warbixinay in 120,000 oo askari 2 bilood gudahood laga dilay. Xaaladda sida khabiirada hadalka u dhigayaan ay Ukraine ku sugan tahay, lagama yaabo in dagaalkan khasaaraha gaaray ay kasoo kabato. Si tartiib tartiiba ayay u dhiig baxaysaa. Xadgudubkan ay ku samaysay meelaha qaar ay ku samaysay wax weyn uma soo kordhinayo, khasaaraha ayuu ku kordhinayaa. Ruushkana waxaad moodaa inuu xirfadihiisa dagaalka wax badan ka bedelayo. Waxaana muuqata ciidan la'aan ayaa haysa Ukraine. Haddana hadday qarkatoornimo isku darsato ku darsato, waxaa soo degdegaya in ay burburto xukuumadda Ukraine, sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan, ay ka mid yihiin kuwa Maraykanka.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer, oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas. Dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.